Afrika markaad joogto, shahaadada jaamacaddu waxay muhiim tahay keliya marka aanad haysan. Markaad qaadatana waxaad maqlaysaa masterta ayaa ka muhiimsan. Markaad mastertii heshana waxaad maqlaysaa PhD-ga ayaa ugu muhiimsan. Marka aad intaasoo dhan qaadato kadib, qof dugsiga sare ku hadhay ayaa loo dooranayaa xildhibaankaaga. Markaad yaabtana waxaa lagu odhanayaa hoggaamintu kuma xidhna warqad la qaato ee hoggaamintu waa uu dhalasho ee lama sameeyo. Waxaa sidaasi yidhi Bradley Marongo oo ah ninka ugu dheer dalka Kenya. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ayuu sidan ku qoray isagoo xidhan dharka qalinjabinta jaamacadda, waxaana ka falceliyey boqolaal kun oo qof. Qoraalkan oo si kaftana loo dhigay ayaa muujinaya caqabadaha ka jira nidaamka fursadaha shaqooyinka iyo hanaanka lagu galo siyaasadda qaaradda Afrika. Sidoo kale waxa uu muujinayaa farqiga u dhexeeya aqoonta iyo fursadaha yaalla qaaradda, oo mararka qaar aqoonta iyo waxbarashada lagu dafiro fagaarayaasha siyaasadda. Dabcan Soomaaliduna qayb ayay ka tahay, oo kii nolosha ku fashilmay ayaa mararka qaar gacanta loo geliyaa masiirka bulshada. Bradley Morongo waxaa lagu naanaysaa oo uu caan ku yahay Generation Z Goliath. Waxa uu soo caanbaxay markii ay mudaharaadadu ka dhaceen dalka Kenya sanadkii 2024, kadib markii uu si weyn uga soo dhex muuqday bannaanbaxyadii dhallinyarada jiilka kacaanka tiknoolajiyadda ee Generation Z, kuwaas oo diidanaa cashuur kordhinta. Dherarkiisa waxaa lagu qiyaasaa 249 sentimitir, culayskiisuna waa 120 kilogaram. Kaba leegna markii la waayey waxaa kaba gaara u sameeyey shirkadda kabaha soo saarta ee dalka Kenya.